Yiraahdo waxaan ku furan doonaa hay'adaha qur-aanka ah. Kadib waxaa insha Allahu tacaala kusii xigi doona in aan siino kelimadii iftitaax ahayd markaska insha Allahu tacaala guddoomiyaha dacwada masaajidka Tawfiiq, Sheekh Nuuraddiin. Kadibna insha Allahu tacaala wuxuu microphone ku wareegi doonaa guddiga ama guddoonka lajnada, Sheekh Shaatibi, oo isagana insha Allah sharaxaad ka bixin doona qaabka uu tartanka inoogu socon doona iyo sida ay noqon doonto su-aalaha iyo insha Allahu tacaala wixii warbixina ku saabsan hawshaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo abaabul iyo dadaal ku bixisay inaynu maanta halkan iskugu nimaadno, hadday noqoto guddida masaajidka Towfiiq, hadday noqoto guddiga tartanka qur'aanka, hadday noqoto waalidiinta carruurta dhashay, hadday noqoto macallimiintii carruurta wax u soo dhigtay, iyo hadday noqoto dhammaan ardayda dadaalka ka qayb qaadanaya maanta halkani fadhiya. Walaalayaal, ummaduhu waxay ku kala horumaraan, ummaduhu waxa ay ku kala tagaan waa dadaalka ay geliyaan ummad waliba jiilkeega iyo ubadkeega. Innaga oo ummad Soomaaliyeed ah, ummad muslima ah, inaynu ubadkeenna ku barbaarinno diinteenna islaamka ee jad ilaa ka jad aynu soo haysannay, innaga oo waddamadan Yurub joogna, wax aad iyo aad loogu farxo weeye.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Sheekh Shaatibi insha Allah.
Waxaan jeclahay inaan hadalka Ilaahay idin xusuusiyo oo Ilaahay uu kaga sheekaynaya tartanka in mar kastaba la gala khayrka loo tartamo. Ilaah wuxuu leeyahay fastabiqu lkhayraat, waar khayraadka u tartama. Khayraadka loo tartamaya qur-aanka Ilaahay iyo barashadiisu waa khayrka ugu weyn ee loo tartamo weeyaan. Ilaah wuxuu kaluu yidhi wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun. Marka uu kasoo sheekeeyey waxyaabo wanaagsan, yaa wuxuu yidhi waxyaabaha wanaagsan dadka tartamaya ha u tartameen. Kitaabka Ilaahay baa ugu horeeya waxa wanaagsan ee loo tartamaa.
Su-aalahana dabcan maadaama hore loo sii diyaariyay ardayga insha Allahu bakshad ayaa loogu ridayaa. Dhammaan su-aalaha bakshad ayaa lagu wada ridayaa, dabeetana ardayga mid unbuu ka dooranayaa nasiibkiis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
بسم الله. إن الأبرار لفي نعيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
بسم الله. اقرأ قوله تعالى: اذهب إلى فرعون إنه طغى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Su-aasha koowaad: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
Su-aasha koowaad waxaad ka bilowdaa: waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Suuratu Muxamed. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله يضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Su-aasha koowaad: وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. Su-aasha koowaad: بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتخذها هزوا.
Zakariya, istacid billah. Su-aasha koowaad: لقد كان لسبإ في مسكنهم آية.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Tacaala. Waxaan oga baxayaa sidii horey loogu sheegay, ilmaheennu way wada guulaysteen, waad u jeedaan inay wada guulaysteen, wejiyaashooda ka wada muuqataa insha Allahu tacaala. Laakiin maadaama ay ahayd afar qaybood, qaybtii kastaba intii ay u aragtay lajnadu inay ugu horreysay oo welibana ah saddex saddexdii ugu horreysay, iyagoo kulli wada guulaystay baan insha Allahu tacaala sheegaynaa, innakoo sidaan u kala hor bilownay u kala hor wadayna. Kow, juska koowaad ee juz camaa, inta guulaysatay ama inta ugu horreysay kulligood way wada guulaysteene, waxay noqotay nasiibka Oslo Tawfiiq welibana saddexduba. Marka wiilka koowaad waxaa weeyaan Axmed Cabdulqaadir Xasan oo qaatay 90.625%. Waxaa ku xigtay gabadha Suleykha Aadan Bashiir, 89% iyo dhibicyuhuna waxaa weeye, waa dhibicyahan iska dhaafayna, wax iska yaryar weeyaan, 125. Waxaa ku xigay wiilka Camaar Yaasiin Cali. Camaar inuu qoran yahaa laga yaabaa. Dhibicyaha sheeg buu yidhi, marka waan sheegaya insha Allahu tacaala. 86%, dhibicyuhuna waa 5 weeyaan, 5 dhibcood yaa u dheer. Waa juz camo weeye qolyahaasi. Saddexdii juz qolyihii ku galay waxaa ugu horeeya Yaxya Bashiir Cabdallah oo Shiyan ka soo jeeda. Waxaanu sheegaynaa manaatiqda tartanku inuu adkaado sanadada soo socda insha Allahu tacaala. Dhibicyaha uu qaatay waxaa weeye 87.625%. Waxaa ku xiga Cabdulmajiid Idriis Moxamed oo Hammerfest ka socda, wuxuu qaatay dhibciyaha ama 78%, 375 dhibcood. Waxaa ku xigta gabadha Xafsa Cabdulqaadir Xasan oo Oslo Tawfiiq ka socota, waxay qaadatay 77.5%. Shantii juz baan insha Allahu tacaala uga gudbaynaa. Waxaa ugu horeysa Zahra Cabduljaliil Sheekh Cabdi oo ka socota Yofig. Waxay qaatay 93%, waata ugu sarreysaan u malayn marka o dhan intii la isku soo celiyo, 875 dhibcood. Waxaa ku xiga Axmed Fu'aad Cabdallah oo Hortan ka socda, waxaa weeye 87%, 89 baan ujeedaa, dhibicduna waa 5. Waxaa ugu dambeeya qeybtaa shanaad Mucaad Qaasim Aadam oo 87% qaatay, dhibca lama socdaan. Bergen buuna ka socdaa, caasimadda labaad. Waxaan u gudbaynaa qeybtii ugu dambeysay ee 10-ka juz ahayd. Waxaa ugu horeysa gabadha Dhudi Bashiir Maxmuud oo Alfarum ka socota, 81%, 875 dhibcood. Waxaa ku xigta Naciimo Cuthmaan Ismaaciil oo Oslo Towfiiq ka socota, 81% dhibcyahay ku kala badnaan doonaan 375 dhibcood. Waxaa ugu dambeeya Zakariya Abshir Axmed oo Yovi ka socda, 74%, dhibcooyinkuna waa 125. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Maxamed.
Mutamarkani waa keenii ama kulankeennan tartanka qur-aankani waa kii saddexaad. Annagu kan iyo kii ka horreeyey baanu joognay guddi ahaan. Waxaanu rajaynaynaana in mustaqbalka ay halkaa inooga sii socoto oo tartanku uu bilow baynu nahay, wax iminka 3 sano socday weeye. Marka waxaanu rajaynaynaa sannadaha soo socda inay sidan kasii hufnaato, in dhallinyaradii carruurta lasoo tababaro si aanay hadhow markay isa soo taagaan masraxa ay qur-aanka ku akhriyayaan inaanay u qaloon oo aanay dhibaato iyo cadaadis u dareemin. Sideedaba mikrofoonku ma sahlana, qofkaa weyn baa ku khalkhalaya marka loo dhiibo la yidhaha halkan ka hadal, intaasoo qofna soo hor fadhiiso, wax sahlan maaha. Ummadda Ilaahay iyo dadkiisu iyo jamhuurku buruudkooday leeyihiin. Marka caruurtii deganaansho la-aantu ka muuqatay kuma ceebaysna kumana qaldana, gar bay u leeyihiin. Wuxunbay imika wixii ka dambeeya wuxunbay noqonaysaa un kolleyba iyo kolleyba in la tababaro. Lagula la yaabna ma laha oo kula yaabi mayno, ceebna maaha, qalad may samayn, wax shay natuuliya weeye oo maaragtay ibni aadanka ku abuuran. Kolleyba iyo kolleyba mar walba iyo sanad walba waxaynu rajaynaynaa in xaaladdu ay sidan kasii fiicnaato. Waraaqaa laydiin qaybiyey hadda, waraaqahaas insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad ka soo jawaabtaan.
Hibaaq Maxamed Nuur Lote. Kaltuum Xasan Xuseen Stovner, Oslo. Xuseen Maxamed Cusmaan Shashwa. Anas Maxamed Maxamuud Shiya. Caaisha Cabdi Xuseen Kristiansen. Ayaanle Cabdulqaadir Calow, Oslo, Fruse. Ibraahim Cali Muuse Elverum. Nawaara Xuseen Cabdi Draman. Ismaaciil Maxamed Cabdulqaadir, Oslo, Holmaliya.
Maasha Allah. Maxamed Cabdulqaadir Calasow, Stavanger. Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Buudo. Maxamed Cabdullah, Maxamed Cabdullaahi. Nasteexa Cabdikariim Cabdixakiim Maxamed, Nasteexa Cabdixakiim Maxamed, Horten. Safiya Aadan Cali, Fredrikstad. Ibraahim Cali Mukhtaar, Hammerfest. Cabdikariim Maxamed Amiin, Bergen. Cabdisalaam Axmed Cali, Os. Suwaydo Sulaymaan Maxamuud, Horten. Cabdiraxmaan binu Xamiid. Axmed Cabdisalaam, Stavanger. Maryam Axmed Sheekh, Fredrikstad. Rayaan Abubakar Idris, Bergen. Rayaan. Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Sarpsborg. Asma Ducaale Jaamac, Kristiansand. Salma, Asma Ducaale Jaamac. Cabdimajiid Idris Maxamed, Hammerfest.
Axmed Raxma Maalin Cabdi Macalin Cabdi. Saciid Abubakar Cilmi, Stavanger.
سعيد.
Khadra Maxamed Cabdi Shashbor.
سعيد. سعيد سعيدو kaale bal. Saani ma garanaysaa?
Haa, Qof kale ma diray salaam hore.
Si fiican. Hay, Fiican tahay?
Alxamdulillah.
Khayr, maasha Allah, wanaag. Hay, soo dhow. Alxamdulilah.
Xamdi Cabdi Jaamac Kristansen.
Ninkaanoo Nabiil la kaa kasoo tegay Stavanger. Nabiil oo kale isagoo aniga Stavanger kasoo tegay. Anigu weli inta leen taaganahay.
Cabdicasiis Saciid, Fredrikstad. Sara Maxamed Xuseen.
هاي هاي هاي. الله يبارك، الله يبارك.
Axmed Faysal Maxamed, Stovner, Oslo.
الله يبارك، الله يبارك.
Koofiyad qurux badan baad xidhatay.
الله يبارك، الله يبارك. سعادة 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 iska baxa.
Dii saddexdii arday ee juska camaa ugu horreeyay insha Allah, Axmed Cabdulqaadir Xasan.
Soo dhow.
Salaam. Kenya jooga.
بارك الله فيك، الله حياك الله.
Qosol xaggan.
Xaggaas qabso. Mana dhoola cadaysaa.
Qosol weliba qosol qosol
Kaalinta labaad Suleekha Aadan Bashiir.
Soo هاي.
Kaalinta saddexaad Camaar Yaasiin Cali.
Helsa fashta.
عمار، ما شاء الله. حياك الله.
Juska saddexaad kaalinta koowaad Yaxya Bashiir Cabdalle.
Soo gud.
Waa Shiyan insha Allah, magaalada Shiyan.
بارك الله فيك. Saa u qabso xaggaas iyo dhoola caday.
Lacagta qosol qosol.
Kaalinta labaad juska saddexaad Cabdilmajiid Idris Maxamed, Hammerfest.
Salaam.
تسلم. هاي.
Qosol madaxa kor qaad.
Samadana fiir.
Cirkayga weliba cirkayga. Cirkayga loo sameeyo.
Kaalinta saddexaad juska saddexaad Xafse Cabdulqaadir Xasan.
Soo gud.
Waa Towfiiq, Oslo.
Qosol weliba ismi.
بارك الله فيكم. آخر كاتب.
Juska shanaad kaalinta koowaad Sahra Cabduljaliil Sheekh Cabdi.
Waa Yobik, magaalada Yobik.
Qosol. Ay xaggana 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 qosol ismiil.
Kaalinta labaad juska shanaad Axmed Fu'aad Cabdulaahi Hortel.
Baad qosol.
Ninka waa ku qoslaya xag
Qosol weliba ismiil qosol de.
Kaalinta saddexaad juska shanaad Mucaad Qaasim Aadam, Bergen.
معاك هاي. السلام عليكم. حق كثير حق حق حق. أنا بقص الشيء. بارك الله فيك.
Juska 10aad kaalinta koowaad Dudi Bashiir Maxamuud, Elverum.
Qosol qosol ismiil.
Kaalinta labaad juska 10aad Naciima Cusmaan Ismaaciil, Oslo Towfiiq.
No, ismiil ismiil qosol.
Kaalinta saddexaad juska 10aad Zakariya Abshir Axmed, Yobik.
Qosol ها iska qosol
السلام عليكم. عليكم السلام. حق قاسنا فيه.
Xaggan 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 weliba cirkayga cirka samada.
Maasha Allah.
Igu dar igu dar igu dar igu dar igu dar ciyaalka igu dar ciyaalka ciyaalka.
Dumarkana insha Allahu tacala waxay tegi doonaan dabaqa afaraad, wixii raggana insha Allahu tacaala hoos bay imanayaan. Baaraka Allahu fiikum.
Ya Axmed Sheekh, kaale kaale kaale, siga jooga jooga jooga.
Meel walba oo maanta masjidka ka mid ah, doc walba oo masjidka ka mid ah, waxaa taagan malak min malaa'ikati illaahi jalla wacala. Hadalkaana waxaan u leenahay nebiga inoo sheegay. Waxay meesha isugu yimaadeen inay dhegaystaan kitaab Allahi jalla wacala. Maxaa yeelay waxaa maalmahan laga wada hadlayay adduunye mayaan ahayn, laakiin waxay ahayd aayad la rabo da'yartii in laga hubiyo inay sugaan, aayad la rabo in sida ay tahay loo idqaaniyo, da'yar la rabo in ay waddadii saxdaha ay qabsadaan. Taana runtii waxaa iskale jalla wacala. Haddaanu Rabbi ina karsiiyeenna way adkaan lahayd meesha in la isugu yimaado.
Waxaan baraarujinaa soo jeedinaa, lowlaa aysan jiri lahayn maraakista ama masaajidada gobollada kala duwan dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta ay sameeyeen, ma aysan imaadeen ama lama heleen guushan muuqata maanta wejiyada halkan fadhiya ka muuqda. Sidaa darteed dadka isku howlay, caqligooda geliyey, dadaalkooda geliyey, maskaxdooda iyo maalkooda geliyey in dhulkan ay ka hirgeliyaan maraakiis ama masaajid ay ummaddu shacaa'irtoodii iyo diintoodii ku xifdisadaan, dadkaas Soomaaliyeed ee muslimiinta ee barnaamijkaas una taagan sidai ay u taagnaa lahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu mujtamaca dhexdiisana ku badiyo, ayaga iyo awlaadooda iyo cimrigoodana aakhira iyo adduunba inuu Ilaahay xifdiyo.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhammaaday guud ahaan barnaamijkii aanu idinka diyaarinay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah ee ay ku tartamayeen arday ka socotay magaalooyinka dalka Norway. Daawadayaal, barnaamijkan mid lamida inta aynu ku kulmi doono haddii Alle uu idmo, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.